Waxaan rabnaa intiinan maanta na hor fadhisa ee maxaabiista ee la soo xiray, waxaan nahay wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, taliyihii ciidanka asluubta iyo taliyayaashii kaleeto ee xabsiga iyo dhammaan howlwadeennadii kaleeto. Saakay waxaan u nimid waa adinka oo aan waxaan idinkugu nimid markii la idin soo xiray, waxaa laydinku soo xiray oo laydiin keena halkan cadaaladda inay sugnaato. Markii meeshaan laydinku haayo, waxaa laydinku haayaa inaad cadaalad heshaan, inaad cadaalad heshaan. Marka waxaan nahay mas'uuliyiintiinnii, waxaan nahay mas'uuliyiintiinnii. Waxa aad u xidhan tihiin oo laydin haayo, waxaad ku xidhan tihiin waa sharciga. Sharcigu waxa uu ogol yahay iyo waxa uusan oggolayn iyo waxa laydinku haysto oo aad muwaadinka iyo xuquuqda ku haysataan ayaa saaka laydinkula soo kallahay. Waxaad heli doontaan cadaalad. Waxa laydinka qaaday waxa waaye warbixin. Qof walba su'aala la weydiiyey: goormaa lagu soo xiray, magacaaga, maxaa ku xidhan tahay, maxkamadda ma lagu horgeeyey, muddadii ma dhaaftay? Su'aalo noocaas oo kaleeta ah ayaa yaalla. Waxaa idin hor fadhiyaa waa mas'uuliyiintii. Mas'uuliyiintu macnaha waxa waaye waa dadkii laydinka su'aalayay adinka oo la weydiinayey oo lala xisaabtamayo. Kow, marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Runtii waxaan haysannaa documents qof walba meeshaan ku xidhan, tafaasiisha uu ku xidhan yahay, waxa uu yahay waan haysannaa. Waxaan haysannaa maxkamaddii idin soo xirtay, goorkii laidin soo xiray waa haynaa. Waxaad ku eedaysan tihiin, dembigaad ku eedaysan tihiin waan haynaa. Halkaanaad fadhisaan intiina waxaa gaar laydinkugu soo soocay waxaa waaye muddo dhaaf, muddadii sharcigu oggolaa inaad dhaafteen. Su'aal marka ayaa ka jirta muddo dhaafkaas oo ku saabsan bulshadana ayna weydiinayso oona daba taagan tahay. Kow, horta waxaan rabaa inaan ka jawaabo taliyaha isagoo mahadsan. Maalin dhaweyto waxa uu sheegay 10 sano oo rumaan dadaa ku xidhan. Taliyuhu intaas markuu sheegay, maanta la isku yimid, waxaa horta noo caddaatay 10 sano ma jirto, 10 sano oo rumaana ma jirto. Waxaase jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaas ku xidhan ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo, inuu asaga 10 sano uga dhigan taha. Intaasuu sheegay. Marka intiini dhaaftay, muddada dhaaftayna, maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan waxaad heli doontaa cadaalad. Intiina garsugayaasha ah na waxaad heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlaana 10 sanana maahan, umana dhowaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, umana dhowa. Maanta waxaan kor joogno oon dukumentigeeda aan hayno. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u xil saarannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh qof walba maxkamad la horgeeyo, lagana jawaabo oo uu xugum deg deg ah oo uu helo ama cadaalad deg dega inuu helo. Halkaas ayaan daba taagannahay. Maanta keliya maahan, maanta waa nimid, waan soo laabanaynaa, mar labaadna waan ku soo laabanaynaa. Faylkaanaan haysanno waan ku soo laabanaynaa, waan hubinaynaa intii fushay iyo inta aanan fulin. Annaguna waan isku laabanaynaa, wasaaradda cadaaladda, garsoorka, maxkamadda iyo mataqaanaa xeer ilaalinta. Taliyuhuna waa mahadsan yahay. Waxaan u qaadanaynaa inay qayladhaan ahayd, qayladhaanay ahayd. 10 sana haddaysan ahayn, hal maalin ay noqoto wax weyn waaye. Marka intaasaan ku nimid, insha Allahu tacaala. Intaas ku niyad samaada.
Annaguna waxaad ogaataan inaan mataqaanaa xisaabtan dhexdeennu inuu ka jiro oo aan isdaba taagannahay si aad cadaalad u heshaan, daryeel wanaagsan aad u heshaan. Marka hadalkeenna maantaasaan kusoo gabagabaynaa, insha Allahu tacala waan isugu soo laabanaynaa.